Hay'adda Jubba Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafal ee ka howlgala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta gaarsiisay qoysas barakacyaal ah oo ku noolaa duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo toddobaadyo ka hor kooxda maleeshiyada argagixisada ay kasoo barakiciyeen guryahooda. Maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa goobjoog ka ahaa meesha lagu qaybinayay agabka ay soo gaarsiisay hay'adda Jubba Foundation qaybteeda magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo uu wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka dhanka samafalka degmada Marka Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugnaa goobta lagu bixinayay agabyadan kala duwan oo ay soo gaarsiisay hay'adda Jubba Foundation. Mid ka mid ah howlwadeennada ka socday hay'adda Jubba ayaa ka hadlaya agabka ay soo gaarsiiseen qoysaskan barakacayaasha ah ee soo gaaray duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose toddobaadyo ka hor.
Deeqdan arkaysaan waxaa idin keentay Jubba, waxaana fangaraynayay ama lacagta bixinayay hay'adda Mercy Corps ee USA, wuxuuna toos oga imaaday OFDA. Marka insha Allah bilahi alkariim, anigoo wakiilka hay'adda Jubba Foundation oo Ayarow Maxamed Cabdi, wixii dhibaatooyin ah oo maamulka meesha ay ka sheegeen, dadweynahana ay noo sheegeen, waxaan dib oola qaybsanaynaa deeqbixiyaashii programka wax ka bixinayay. Wax alla wixii karaankeenna kaloon ku dari karnana insha Allah deeqbixiyaashaan u gudbinaynaa, wixii kaloo idiin helnana waan idin keenaynaa insha Allah bilahi alkariim. Jubba Foundation waxay gobolkan ka qabato waa la ogyahay, khaasaan degmada Marka. Intaas dadaalka aan haynana waan sii laba jibaaraynaa insha Allah bilahi alkariim.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka samafalka degmada Marka Cali Aadan Cusmaan Cali Akalow ayaa ugu mahadceliyay hay'adaha samafalka sida ay ugu soo jawaabayaan baaqii uu u jeediyey gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow.
Maanta waxaa meeshaan lagu qaybiyey agab ay soo gaarsiisay hay'adda Jubba Foundation oo ka soo jawaabtay baaqi maamulka degmada iyo samafalka iyo maamulka degmada oo dhan isku duuban ay u direen. Waxaa maanta hay'adda Jubba Foundation meeshaan ay ku bixisay 500 oo barakacyaal oo kuwii cusbaa ah ayaa waxay ku siisay agab oo ah qalabkii lagu isticmaalayo guriga oo bilowga ahaa oo ka kooban 9 shay oo uu ka mid yahay darbaalkii guriga lagu dhisaayey, sijaayadii lagu fadhiisanayey, sansanyeerigii, dhar, beeshinkii, saabuuntii, kaniiniyaal. Haddaba waxaan meesha halkaan uga mahad celinaynaa hay'adda Jubba Foundation oo ah hay'adda keliya oo maantay si fiican u soo gaarsiisay agabkii lagu baahnaa codsigii aan soo jeedina darteed. Iyo walaalayaal, waa idiin maqannahay, wax dhibaataana ma jiraan, Ilaahana ka soo qaadista leh, naxariistana Ilaahaa leh, laakiin baaqayaan idiin dirnay, wixii naloo keeno sidaanoo kale aan idiin soo gaarsiinaynaa.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, ayaa mar kale ugu baaqay hay'adaha samafal ee ka howlgala magaalada Marka iyo guud ahaan ganacsatada qeybaheeda kala duwan inay u gurmadaan dadka shacabka ah ee ku tabaalaysan duleedka degmada Marka, gaar ahaan tuulada Buufow ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan joognaa Buufow Bacaad. Waxaan u nimid maanta hay'adda ee Jubba Foundation ee ka qaybinaysa dadkii qaxootiga u qaybinaysa agab loogu talagalay ama qayladhaankii aan annagu halkaan ka qaylo dhaaminay, iyadoo kasoo jawaabaysa. Halkaa maanta waxay ku bixinaysaa marka dadkii qaxootiga gurmadkii ay soo gaarsiisay baa lagu bixinayaa. Annagana halkaa ayaan maaragtay muxuu ahay kala soo qayb galnay qaybintii alaabta. Jubba Foundation way ka soo jawaabtay codsigaynii, qayladhaankaynii. Waxaan leenahay Jubba waa maaragtay maxaa la yidhaahdaa mid mudan ku dayasho, maaragtay in lagu daydo mudan, dhammaan hay'adaha iyo NGO-yada inay ku daydaan sida Jubba ay u dhegnuglaatay, ay u soo gaarsiisay baahidii qayb ka mid ah inay wax ka daboosho dadkii barakacyaashii cusbaa ee deganaa Buufow Bacaad ay maaragtay gurmadkii soo gaarsiiyeen ayaan kala soo qayb galnay. Halkaa saakii waxaa wax loogu qaybinayaa ilaa 500 oo qoys oo qoysaskii cusbaa ama maaragtay dadkii barakacyaashii cusbaa ee ka mid ah. Runtii waxaa la soo gaarsiiyey dadka baahiyahii aan markaasayto aan u codsannay qeyb ka mid ah. Isla markaasayto waxay heleen bacyihii, qeyb bacyihii bay heleen, waxay heleen gogol ay ku fadhiistaan bay heleen.
Sidoo kale sinyeerigii aan maaragtay u qayla dhaaminay bay heleen. Adigu waxay heleen dhar ayay heleen. Waxaa la soo gaarsiiyey agab oo isla markaasi tuquuska bilow u ah. Runtii way ku mahadsan tahay Jubba Foundation, aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa, maadaama ay noqotay hay-addii ugu horreysay uu soo dhega nuglaatay ee soo duljoogsatay ama wax soo gaarsiisay. Waxaan ku leenahay Jubba, muxuu ahay, shaqa wacan. Sidaad u shaqaysay waan kaaga mahad celihaynaa, sidaad noo ajiibtay waan kaaga mahad celihaynaa, sidaad u soo gurmatay dadkan waan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shaqada hor u sii socoto. Kuma filna baahida intaan, baahidu way taagan tahay. Buufow Bacaad barakacay hori ayaa deganaa. Weli waxaan la tacaaloonaa keliya barakacii cusbaay. Kii hori waa dahan yahay, waa joogaa, waxaas u baahan yahay asigana in la mideeyo barakacyaasha. Marka 500-oo qoys oo cusbeeday, waxaan isleenahay waa markii labaad iyo markii saddexaad oo loo soo gurminayo, lasoo dul istaagaayo. Insha Allahu hay-ada kaloo badan ayagina waddaday kusoo jiraan, way imaan doonaan. Hadda wax dul taagan Jubba iyo muxuu ahaaye SRD oo biyihii ku dul hayso, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, biyihii bixinaysa.
Dadkani ayaa 3 toddobaad ka hor soo gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay kasoo barakaceen ku dhowaad toddoba tuulo oo hoos timaada magaalada Marka, kadib markii ay kusoo rogtay kooxda maleeshiyada argagixisada inay isaga barakacaan dhammaan tuulooyinkaasi. Waxaa hadda maamulka degmada Marka oo dejiyey tuulada Buufo Bacaad ee degmada Marka, waxaana marba marka kasii dambeysa sii gaaraya gurmadyo kala duwan oo ay gaarsiinayaan hay-adaha samafal ee ka howlgala magaalada Marka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Marka Cadey.